Gobolka Awdal ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey heerka waxbarashada gobolkaasi iyo weliba ardayda wax ka barata deegaanadaasi heerka ay ka gaareen ama kaalmaha ay ka galeen imtixaanaadkii Somaliland ee dhowaan la qaaday. Wariyeena Maxamed Cabdulaahi ayaa warbixin arrintan la xiriirtay noo soo diray.
Waxaa maanta shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee laga qabtay dalka. Waxaana munaasabadani lagu guddoonsiinayay shahaadooyinkani lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Waxaana munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Mudane Cumar Suldaan Indhamood.
Aad iyo aad buu gobolka Awdal horumar u sameeyey. 10kii arday ee ugu horreeyey oo geesta gabdhaha weliba afar baa gobolka Awdal ka mid noqday, oo markaasi kolka boqolkiiba lasoo saaro dee waa heer sare weeyaan. Waddanka oo dhan kolka la eego, kolkuu gobolka Awdal afar ka helay waa arrin cajaa'iba weeyaanoo heer saraha aad iyo aad. Maamulayaashii iyo iskuulladii dadaalkaa gaarkaa muujiyey Ilaahay la jirayna markaa mahadnaq iyo waxaan u jeedinaynaa bogaadin baan u jeedinaynaa. Saacadaha iskuulka uu joogo ardayga waa wax yar, laakiin intuu waalidka la joogo ayaa fara badan. Markaasi waalidku hadduu kaalintiisa ka soo bixi waayo, ardaygiina wuu khasaarayaa, iskuulkii wuu khasaarayaa, tacliintii gobolku way khasaaraysaa. Markaa waalidka waajibaad weyn baa saaran.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida maamulayaasha iyo waalidiintii ka soo qayb galay munaasabadani.
Guud ahaan horta tacliimtu de waa lafdhabarkii ummadday u tahay xagga waxbarashada iyo horowkaca oo la wada ogyahay, qiimaha ay leedahayna waa la ogyahay. Macallimiintu way dadaalaan, dadaal bay samaynayaan. Haddii dadaalka ay samaynayaan waalidku la qaban waayo, natiijadoodu ma fiicnaanayso. Waalidku wuu dadaalaa, haddii au macallinku la qaban waayo kadalik. Waddanka oo dhan kolka la eego inaan kaalin fiican kaga jirnay.
Sanadkii hore waxa weeye dadaalka waxaa natiijadaan helnay ayaa waxay nagu noqotay wax fajicisaa guud ahaan gobolkaba aad looga dareemay inay arrintaasi maaragtay dhib inagu tahay. Tii markaas waxay noqotay inayna dardar geliso, inayna activity garayso, inaan dadaalno.
Waxaan leeyahay warniyo haddaynaan wada shaqayn, wada shaqaynta maamulayaasha dugsiyada, weliba anu kuwa saraan ka mid ahay, waxaa laga yaabaa iskuullada barafidka qaarkood inaan anagu yar wada xidhxidhiidhi karno, laakiin waxa fiican inaynu haddii aynu isku xidhka iskuullada weliba aynu inagu ka bilowno, maamulayaashu xidhiidhkooga ay wanaajaan, tayada waxbarashaduna way hagaagi.
Kulley iyo kulley aad baan ugu faraxsanahay maanta gobolkeennan Awdal. Waxa weeyaan saddexdaa dhadhaar ee ayay waxbarashadu ay ka kooban tahay.